Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Antalya ee dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doona madasha diblumaasiyadda Antalya. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu kulamo muhiim ah la yeelan doonaa hoggaanka ugu sarreeya dalka Turkiga. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Turkiga habeenkii xalay ahaa waxaa ka muuqanayay oo wafdiga madaxweynaha qayb ka ahaa sawirada la baahiyay Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ahaa mas'uulkii dhowaan saxeexay heshiiskii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, kaas oo lagu difaacayay xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan waxa uu sheegay in Soomaaliya muhiim u yahay islamarkaana geedi socodka iyo dhabaha ay Soomaaliya dooneyso inay u marto nabad waarta uu qayb ka noqon karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulamo duceedyo waxa uu la yeelan doonaa mas'uuliyiinta kale ee halkaas ku sugan marka uu kulamadan soo gabagaboobo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa raadinaysa garab lagu siiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo fulinta mashaariicyo waaweyn oo dalkan soo kabashadiisa.